Sidaas awgeed, suuragal ma aha saddex-geeskaasi inuu marnaba horseedo oo sal iyo sees u noqdo guur. Guri inuu dhisana loogama fadhiyo. Inuu dhiso xidhiidh iyo wada dhaqan toolmoon oo lammaane dhex maraana waa ma dhacaan. Arrimaha caddaynaya ee muujinaya Qur'aanku inuu mug iyo miisaan weyn leeyahay oo uu yahay mucjiso dhanka Rabbi ka timi waxaa ka mid ah inuu markii uu guurka xusay aanu xusin jacaylka ee uu xusay gacaltooyada, naxariista iyo degenaanshiyaha ama xasilloonida. Inay nafaha midiba ta kale ku xasisho, inay nafaha midiba ta kale ku raaxaysato, inay naxariis dhexdooda ka ooganto ee aanay jacayl isku maaweelin, gacaltooyana dhexdooda ay ka dhisnaato ee aanay shahwo isku xeerin. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Oo waxaa ka mid ah Ilaahay calaamadihiisa ama aayadihiisa in uu nafihiina nimankow idinka abuuray afooyin lamaanayaal si aad ugu xasishaan, oo waxa uu dhexdiinana ka yeelay gacaltooyo iyo naxariis. Aayadaha weynida iyo karaanka Rabbi muujinaya waxaa ka mid ah inuu nafihiina idinka abuuray dhedig xaasaskiina ah, Xaawo oo laga abuuray feedhcalaanta Aadan, dhexdiina waxa uu dhigay naxariis, turaale, dhibrid iyo kalgacayl. Waa naxariista iyo gacaltooyada furayaasha guryuhu. Naxariistu iyada ayaa koobsanaysa jacaylka oo waa mahuraan, balse jacaylku ma koobsanayo naxariista ee waxa uu u dhow yahay shahwadu inay u jiiddo dhanka cadaawadda iyo nacabnimada. Naxariista ayaa ka qoto dheer jacaylka, kana barax tiran oo ka daahirsan. Naxariistu waa dareen aadame oo dabacsan oo isku raran. Waxa ay koobsanaysaa jacaylkii, walaaltinimadii, saaxiibtinimadii, daryeelkii, huritaankii, iscafintii, isu dhibriddii, isa saamaxaaddii, deeqdii, wax istarkii iyo inuu qofku naftiisa ka soo horjeesto isagoo u danaynaya ciddiisa. Dhammaanteen waynu awoodnaa inaynu wax jeclaano oo dabcigeenna aadame ayaaba ku qotoma, balse in yaroo inaga mid ah ayaa awooda inay naxariistaan. Kunka gabdhood ee wax jecel mid qura ayaa laga yaabaa inay naxariis leedahay, inta kalena ay yihiin hawaraac shahwadooda iyo macaansiga galmadu ay daba ka riixayaan. Sidaas awgeed ayuu kitaabkaas murtida soo jireenka ah ee dhanka Rabbigeen inooga timi xambaarsani uu xusay markii uu tibaaxay guurka, naxariista, gacaltooyada iyo xasilloonida, ee aanu u xusin hal eray oo daaran jacaylka. Sidaasna waxa uu ku burburiyey sanamkan waayahan ee noqday la caabudaaga koowaad, sidii uu u burburiyey sanamyadii guunka ahaa ee ku hareereysnaa Kacbada sharfan. Kuwa nolosha waayo aragga ka ah ee qadhaadhkeeda iyo macaankeedaba ka soo calaf qaaday, ee shahwooyinka iyo ku milnaanta jinsiga kale dhan walba u raacay, si tolmoon ayay u garanayaan xeeldheerida iyo runta ay abbaarayaan erayadaas ku soo degay kitaabkaas Qur'aanku. Erayadan uguma socdo yasid aan jacaylka ku riixayo ama inaan ku soo ururinayo inuu yahay shahwad uun, ee waa caddayn iyo bandhig aan ku muujinayo haddii jacaylka iyo shahwada aan lagu qaydin dabar naxariis, gacaltooyo iyo sharci ah, inay noqonayaan hagardaamo ku soo afmeeranta rajadhig iyo waxbaa. Xayawaankuba way sameeyaan jacaylka iyo shahwada oo way haasaawaan. Aadamuhuna keligii ayuu ku asteysmay deyrkaas gacaltooyada, naxariista iyo dhibridda ah oo waa ka keliya ee awooda inuu ka kor noqdo shahwadiisa. Wuu soomayaa isaga oo gaajaysan, wuuna dhowrsanayaa isaga oo galmo u baahan. Naxariistu ma aha taagdarro ee waa awoodda fiiqeedii u sarreeyay, oo waxa uu qofku ka kor noqonayaa xayawaannimada mayeedhaannimada ah ee shahwada mugdiga galsiinaysa dhankeeda u hagaya. Naxariistu waa nuur, shahwaduna waa naar. Dadka leh naxariistu waa dad nuur, baraxtirnaan iyo hufnaan leh, waana maamuusleyda mudan in lagu daydo oo tusaale la tilmaansado laga dhigto. Kakanaantu waa fulaynimo, naxariistuna waa geesinimo. Naxariistana waxaa hanta keliya geesiga maamuuska iyo deeqsinimada u dhasha. Aargoosiga iyo cadaawaddana waxaa miciin bida dadka liita ee dhulyaalka ah. Naxariistu waa shaambadda salaanta kaga xardhan haldoorada dhulka iyaga oo guud socda jannada loo asteeyay. Waxa aad ku garanaysaa bashaashnimada wejiyadooda iyo nuurka ka kaahaya. Astaamaha lagu aqoonsado qofka naxariista badani waa deganaan, xasillooni, cafis, laab furnaan, dulqaad, ammaano dhawr, samir, u kaadin, Iyo naftiisa oo uu xakameeyo oo uu waaniyo ka hor inta aanu falcelin samayn ama aanu ku kadsoomin ayaanada ama nasiibada degdegga ah ee u muuqda iyo danihiisa shakhsiyadeed ee u gaarka ah. Waxa uu isku hufaa oo uu isku haadiyaa inuu xurguf cid laabta ugu hayo, shahwadiisana wuu maareeyaa oo wuu xakameeyaa. Fekerkiisa iyo halka uu wax ka qiimeeyaa way durugsan yihiin. Aamusnaanta iyo xasilloonida wuu jecel yahay. Waxa uu weheshadaa kelinimada iyo inuu khulwo sameeyo. Ma dhibsado oo ma karho inuu keli noqdo oo qofka naxariista leh waxaa gudihiisa ka oogan nuur u wehel yeelaya. Mar walbana waxa uu la sheekaysi iyo la hawraartan kula jiraa Rabbigiisa abuuray. Ummadda oo dhanna si deggan oo dabacsan ayuu ula nool yahay. Dadka naxariista lihi way yar yihiin, waana rugniyada iyo qodanida ay adduunyadani ku qotonto ee uu Ilaahay ku ilaaliyo dhulka iyo waxa guud saaranba. Qiyaamuhu ma oogsanayo ilaa ay naxariistu ka engegto ama qalasho laabaha iyo qalbiyada, xurgufaha iyo xarashka ama cuqdada la isu hayana ay baahaan. Hanaanka maadiga ah ee kakanina uu hoggaanka iyo jaraha qabto, dadka aayahoodana ay ka taliso shahwadoodu, sidaasna uu ku dumo dhismihii dhulku, jiritaanadii lagu tiirsanaa oo dhammina ay seeska hoose ka dumaan. Ilaahayow waxa aan ku weydiistay naxariis. Ilaahayow waxa aan ku tooyday gacaltooyo waarta. Ilaahayow waxa aan ku warsaday deganaan dhibirsan iyo qalbi tolmoon. Ilaahayow naxariistu waa taada dhankaaga ka timaadda ee dhankaaga u laabanaysa.